Okay. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamij aad iyo aad muhiiman ka hadli doonaa oo maaragtay ka hortagga, sidee looga hortagi karaa ama dagaal beeleedyada ka socda dowladda deegaanka Soomaalida. Shakhsiyaad aad iyo aad muhiim inoogu ah baa marti inoogu ah, ay ka mid yihiin Ismaaciil Sheekh Cabdi oo ah maaragtay ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida, iyo Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanka, iyo Maxamed Khadar oo isaguna maaragtay kasoo shaqeeyay dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalkaba. Waxaan ku bilaabi doonaa Dr. Ismaaciil, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik.
Waxaa kaloon leeyahay soo dhawow walaalkay Axmed Maxamed Khadar, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waxaan la wada soconnaa in maaragtay xukuumaddii hore waxaad moodaa inay lahaa dagaal beeleedyadu ay yaraayeen. Hadda labadii sane ee ugu dambeeyey waxaad moodaa in dagaal beeleedyadu ay aad iyo aad ugu soo badanayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Dr. Ismaaciil baan ku bilaabayaa, maxaa sababay dagaal beeleedyada soo noqnoqonaya?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan dhihi karnaa dhowr qodob baa sabab ah. Waa marka koobaad dee dadka marka hore bir iyo xadiid baa lagu hayay. Tii baa laga sii daayay oo dadku waxay noqdeen xor baa tihiin baa la yidhi. Waa marka labaadee xorriyaddaa la helay iyo waxaa isku soo hagaagay yacni xilli kala guur oo la galay oo maamulkii uu dabcay dowladnimo oo gacantii dadka haysayna meesha ay ka baxday. Marka mar walba oo ay xorriyadda bini aadamka iyo damacoodu ay kulmaan, yacni oo hoggaankuna uu dabco, fawdaa dhacda. Waxa ugu badan hadda laysku haysto waa dhul, dhulkiina wadanka dadkeena uu ka badan yahay. Marka waxa laysku haysto dhulka ma aha oo dhulkii dadku uu ka badan yahay, ee waxa laysku haysto waxa weeyaan in la samaysto meelo resourceka dowladda lagu helo. Yacni ama halkan magaalan ka dhigan hayaa si aan anigu resource maaha resource kii naturalka ahaa ee dabiiciga ahaa in la raadinhayo. Waxaa la raadinhayaa meeshan in laga dhigto ama qabalee maamul ama center maamul oo markaa lacag dowladeed ay timaado oo lacag dowladeed lagu helo. Inta badanna hadda dhulka laysku haysto dhul beereed maaha, inta badan waa dhul la way jiraan, waa run, laakiin intooda badan ma aha.
Laakiin waxaa jira beero badan oo la isku haysto. Maaha, sax.
Intooda badan waa dhul baadiya oo hadda la deegaameynhayo oo laleeyahay barkad baan ka qodan, balli baan ka qodan, oo ujeedaduna ay tahay in lagu helo inta la magaalaysto resource dowladeed in lagu helo. Okay, maxay hadda usoo bateen? Waxay hadda usoo bateen waa dabaca maamul ee jira iyo damaca bini aadanka oo iskaashaday baa hadda u sababa. Dhaliisha ugu badanna hadda waxaad arkaysaa hoggaankii nabadgelyada oo wareegahaya oo khayr Allah siiya shaqo badan qabanhaya. Isagoo hoggaanku inuu wareego shaqo badan qabto, shaqadiisa asaasiga ahayd ma ahayn. Shaqadiisa asaasiga waxay ahayd isagu inuu dejiyo siyaasadda guud ee nabadgelyada, uu dhaadhiciyo, u follow up gareeyo, uu hago. Aaway maamuladii degmooyinku? Waxaad arkaysaa laba reerood oo meel isku haysta oo bilal badan socda, oo labadii maamul laga yaabo inay labaduba involved ku yihiin. Midba yani hadda maamulada la magacaabay waa maamullo reeraysan weeye. Degmo walba nin ka soo jeeday baa loo magacaabay. Berigii hore dibi curashaa la yidhi, laakiin waa mabda'iyan way fiicnayd, laakiin sida loo dhaqangeliyey baa xumayd. Hadda waxaa la yidhi okay, degmo walba cid ka timid ha loo magacaabo. Reerkoodii baa loo magacaabay. Reerkoodiibuu kii kalena degmadii kalena waa reer, waa isla reerkoodii.
Isla reerkoodii.
Dowladdii baa waxay noqotay laba reerood oo isku haysata hal meel. Markaas maamulkan degmada baa matalahaya dowladdii, isagay ahayd inuu xakameeyo oo mas-uuliyaddii dowladnimo uu guto isagay ahayd. Inuu isagu qayb ka noqdo problemkii jiray ama ay gudan waayaan waxay ahayd. Tusaalayaal badan baan soo qaadan karnaa, laakiin hadda ma aha meesheedii, waqtiguna ma saamaxayo. Laakiin laba maamul kasta oo degmo oo u sabab noqdo inuu ka qayb qaato yacni dhibaato reeraha dhexdooda ah ama wax ka qaban waaya, waxay tahay in maamulada degmooyinka ee guddoomiye degmo ha noqoto, ku-xigeen ha noqdo, hoggaan nabadgelye ha noqdo, whatever whatever whatever, in iyaga lagu ciqaabo weeye. Iyagu inay beri noqdaan ma aha, dhiigga daata iyagaa mas'uulka ah. Iyagay ahayd inay xalliyaan. Marka waxaan leenahay Ha la tayeeyo.
Hala tayeeyo.
Maamulada degmooyinka ha la tayeeyo, ha loo sheego waajibaadkooda. Kii gudan waayana ha lagu abaalmariyo, kii gutana ha lagu abaalmariyo. Yacni hagaha dowladdu ha noqoto in ay ka dhigto maamulkan. Waxaan arki jirnoon soo marnay ama aan sheeko ku haynaa ilaa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska, maxaan ku rahdaay, Xeyle Salaase, Dergigii, whatever whatever, iyadoo la yidhaahdo reer hebel hal qori bay haystaan. Halkaa qori ciriga dhul meeshii la doona ha laga keena ee waa la keeni jiray, waayo maamulka meeshaa jooga intuu Xeyle Salaasa Nugista yimaado ma maamuli jiran ama Malase. Maamulka degmada meeshaa jira baa ahaa responsible, ka warhaya dadkiisu waxa uu yahay iyo waxa uu qabanayo iyo cidda haddii wax la bi'inayana wax bi'inaysa, haddii wax la hagaajinayana wax la hagaajinayo. Marka hala tayeeyaan leenahay maamulada.
Hala tayeeyo. Waad mahadsantahay, Dr. Ismaaciil. Su-aasha unbaa waxaan siinayaa walaalkeen, su-aasha unbaa waxaan siinayaa walaalkay Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaad kaga jawaabi lahayd? Yani maxaa sababaya dagaal beeleedyadan soo noqnoqonaya?
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Su-aalahan oo kale hadda muhimka mujtamacana u noqonaya maaragtay inay wax ka fahmaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Su-aasha jawaabteedu ana waxaan dhihi karaa way wejiyo badan tahay. Midda koowaad waxaan dhihi lahaa, sababka koowaad jahli baa jira meeshii, aqoon yari baa jirta mujtamaca dhexdiisa. Kobaca maskaxeed ee aqooneed ayaan jirin, oo aqoonta waa midda ku tusta waxa qaldan iyo waxa saxsan. Waa midda ku tusaysa qofkan walaalkaa ee dilayso ama aada la dagaalamayso ama aada dhulka ku haysato inay qaldan tahay. Qofkan walaalkaa in dhulka idinka dhexeeyo midda saxaysa aqoonta wey. Sidaa daraaddeed sababka koobaad waa jahli. Sababka labaad waxaan dhihi karaa gobolkeenu gobol madax bannaan amuun ahayn, waa gobol Etoobiya hoostaga. Sidaa daraaddeed culeysyada inooga imaanaya ama loolanka inagii Etoobiya naga dhexeeyaana waa qeyb asbaabta ka mida dadku inay ishaystaan, because haddii dowlad xalaala oo ummadda ka naxaysa ay jirto, waxaa loo kobcin lahaa dadkan oo loo dhisi lahaa inayna isku dhicin oo qabiil ahaan isku qabsanin. Inkastoo la yiraahdo cudurkan qabiilka, qabyaaladda, qabiilka maaha, farqi baa udhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Qabiilka waa caadi in la isxidhiidhiyo oo maaragtay dadku ay isku gartaan iyo tacaarafu Laakiin qabyaaladdu waa midda sida xun loo adeegsanayo ee qofka lagu dulmayo.
isku caawiyaan.
So waxaa laleeyahay dhaqanka Soomaaliyeed bayba waa mid dhiigga Soomaaliyeed ku jirta oo hadda gobolkeena keliya gaar kuma ah. Marka waxaan dhihi karaa waa mid kasoo jahliga kasoo burqanaysa loolanka iyo culeysyada ina saaran ee aynaan kansho u helin inaynu inagu cudurkan iska daweyno. Waa sababka labaad. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan waa dad muslimiina, talada markay joogtaan ka geersanayaan waxna wax igala quman.
Waad mahadsan tahay walaalkay Axmed. Waxaan usoo celinayaa Maxamed Khadar. Isbeddel guud baa ka dhacay waddanka Etoobiya. Waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in xilligan dagaal beeleedyo iyo ay xaggaa u noqday, yani isbeddelkii oo cusub. Marka bal maxaa sababaya kula tahay?
Marka aan hoos u fiirino abuuritaankan dagaal beeleedyada, laba sababood bay leeyihiin. Sabab maamulka ka mid ah oo maamulada jira qayb bay ka yihiin abuuritaanka marxaladahaas. Maamulada jira, example, tusaalayo badan baan soo qaadan doonaa. Marka dagaalka labay u kala baxayo, midna waa mid banaanka nagaga imaada oo deegaamada aan dariska nahay, hadda sida Mooyaale oo kale dagaal baa ka jira. Meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Canfarta ee Cadhaytu iyo Gadhamaytu dagaal baa ka jira. Meelaha xuduudaha oo dhan dagaalaa ka jira, Wardheer geeskeeda dagaalaa ka jira. Waxyaaba badan markaad fiiriso, waxna waa wax banaanka kaaga imaanaya, waxna waa wax dadka gudihiisa ah. Waxa banaanka ka imaanaya waxaad moodaa in ay yar yihiin marka la eego kuwa gudaha, because guduhu waxaa sabab u noqday laba siyaabood. Maamulka qofka ama degmo jooga ama gobol jooga ama maad aragtaa heer deegaan jooga, yacni ma u dhisna, qof wuxuu u taagan yahay qabiil. Tusaale yar baan soo qaadanaya oo hadda aniga aan gobolka Shabeelle recently hadduu socdaaba aan ogahay. Yacni waxa weeyaan dad barakacyaalo waxaa jiray kasoo barakacay deegaanka Oromia oo meesha la yidhaha Qoloji deganaa. Waxaa jirtay dowladdii hore inay dhistay guryo 1570 guri ah Oo laga dhisay meesha la yidhaha Bayxow, Dooyaale.
Doyaal, sax.
Laga dhisay. Guryihii waxay dowladdu qorshaysay in dadka dibudejin loogu sameeyo. Guryahaas caafimaadkii bay leeyihiin, waxbarashadii bay leeyihiin. Keliya hadda waxaa ka maqan ee aan filayno waxaa weeye furniture-kii iyo in biyogelin loo sameeyo. Waxaan isleenahay waa dhul istraatiiji, beerihii xataa ay ku agyaalaan. Xafiiskii arintan u qaabilsanaa oo xafiiska ka hortaga masiibooyinka ah, oo ninka xafiiska jooga uu ka soo jeedo isla degmada Uu ka soo jeedo, in yacni markii kii gobolkii joogan oo isla degmada ka soo jeedo, yacni inaa marka aad fiiriso caqabada ugu badanna hadda dad barakacayaal oo dadkii laga barakiciyey shidaalka, dhulkii shidaalka laga helay, dadkii laga barakiciyey baa waxay degeen guryihii.
Degmadii.
Ereyga yacni igu yaabka badnaa wuxuu ahaa weliba anigu aan wacay oon weydiiyo guddoomiyaha gobolka, yacni dadkani soo barakacyaal ma aha dowladdu ay ka barakicisay Ha, sharciga federaaliga ama sharciga deegaanku ama ka internationalku wuxuu ogolaanayaa magdhow in dadka noocaas oo kale la siiyo.
goobahay deganaayeen?
Dadkii markii meeshii ay degeen adi ayna kharash ku weydiinin, iyagoo iskharash gareeyeen, meeshii degeen, ku yidhaahdeen dadka kale walaalahanana waan soo dhaweynaynaa oo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, intaad adu keligaa aad soo dhaweyn lahayd, yacni inaan kula soo dhaweyno oon anagu u loogno oon anagu maad aragtaay marti qaadno oon dadkii aan soo dhaweynaan rabnaa. Yacni wuxuu yidhi guryaha inay cid degta ma ogoli. Marka waxaan isweydiiyey su-aasha ah, waxaan la xidhiiray xafiiska arrintan khuseysay oo xafiiska kahortaga masiibooyinka ah.
Xafiiska
Yacni marka aan weydiiyey
Maxay tahay xafiisku jawaabta uu ku siiyey?
Jawaabtii uu siiyey guddoomiyaha gobolka unbuu isiiyey wasiirkiina, isku jawaab bay siiyeen. That means marka waxaan ii soo baxday in uu yahay barnaamijyo, waxaa jira barnaamijka dibudejinta dhaqaalu leeyahay. Yacni in meeshii uu soo galay interest dhaqaale, yacni uu ka yacni gudashadii waajibaadka qofka saaran ee mas-uuliyadda ah in laga doorbiday interestigii, yacni ama dhaqaalahaas lagu helayo weji ah buu u ekaaday.
Waad mahadsan tahay, waan kusoo noqon doonaa. Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa dhaktarkaan siinayaa. Su-aalo badan oo waxaa jira shacabka isweydiinayaan iyo dhaliilo fara badan oo shacabka dowladda usoo jeedinayaan. Dhaliilahaas waxaa ka mid ah dowladdu inay maaragta number one ka tahay dagaal beeleedyada hadda socda. Mararka qaar waxaa dhacda bay yidhahdeen, siday shacabka usoo dhigeen ayna leeyihiin, in dowladduba qayb ka tahay dagaal beeleedya qaar islaynaya. Yani had fikirka maad la qabtaa shacabka?
Hadday u jeedaan sidii markii hore aan usoo dhigay oo ah in ay maamulada heer degmo ay garan la'yihiin shaqadoodii ama ay gudan la'yihiin, waa run. Hadday u jeedaan waa barnaamij siyaasad ay dowladdu qorshaysayna, ma aha, taas run ma aha. Laakiin waxaan qabaa in aada ugu celcelinhayaa maamulkan degmooyinka loo magacaabayo ee inta badan reernimada ku salaysan ee haddana statesmanshipnimadii aan ku shaqaynaynin, habkii dowladnimo aan u fakaraynin, inay dowladdu educate garayso oo uu noqdo maamulkani maamul, yes, degmada hebla wiil u dhashay hala soo magacaabo, laakiin degmada hebla inuu guurgo maamul wanaag inuu ku maamulo baa loo soo magacaabay, isagoo inuu reer hebelnimo ku maamulo looma soo magacaabin. So inay dowladdu ay educate garayso maamuladan ay yani hadda 2 sano ku dhowaad baa la marayaa. Labadaas sano, yes, waan aragnaa meelo wax laga bedelay oo yani intay gudan waayeen waxoodii laga bedelay, laakiin in maanta hebel la bedelo, maanta hebel la bedelo, waxaa ka muhiimsan war dadkan horta in seminaar la siiyo, maxay tahay mas-uuliyaddoodu, kii gudan waayana lagu ciqaabo, kii gutana lagu abaalmariyo.
Waad mahadsan tahay, doctor. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu kasoo jeedaa gobolka Jarar. Waxaan dhammaanteen ka wada warhaynaa in gobolka dagaal beeleedyo aad u badan ay ka socdaan muddadan labadii sano siduu xilka u qabsaday. Dad fara badan baa waxay ku eedeynayaan Mustafe, maadaama gobolka kasoo jeedo, inuu maaragtay xukuumaddu ay ka mid tahay qayb yacni ka mid a dagaaladan ka socda gobolka. Marka ka dowlad ahaaneed Iyo ka Mustafa ahaaneed, yacnihii madaxweynihii waa gobolka ku dhashay wey, yacnihii madaxweynihii markii uu xallin waayo dhibaatadii ama maamulkii meesha ka jira, hogaanka nabadgelyadaba gobolka Jarar buu dhashay. Yacni madaxweynihii iyo hogaanka nabadgelyadu markii gobolkii ay labadooduba ay ku dhasheen dhibaatadii dagaalbeeleedyadii ka jiray ay xallin waayeen, say kula tahay markaa inay dhibaatada Raaso iyo maaragtay Afdheer iyo ay ku xalinayaan?
Hadday intay xalliyaan Jarar ay Raase xallin waayaan, waa khayra mas-uuliyiin baan dhahaynaaba. Yacni haddii iyaga aan u celino, maxaan ku dhahdaa, sida hadda wiilka degmada Heblo lagu qoray oo kale aan iyagana u celino gobolkii, waa isla musiibada aanu leenahay inay shaqayso ma aha, waa in si ta wanaagsan shaqayso. Yacni isaga muhiimadda u taalla hogaanka nabadgelyadu wuuba cusub yahayba.
Cusub yahay, sax.
Iyo kii ka horreeyeyba, wuxuu doona ha ahaado, isna reer Jarareed bu ahaa.
Waa cusub yahay.
Sidaan garanayo maya. Cabdicaadilba wuxuu ahaa reer Dhagax Buur buu ahaa.
Reer Dhagax Buurba, sax.
Yani Dhagax Buur buu ku dhashay, ku koray, ku soo koray, maxaan ku rahday, xaggan kalena yani qabiil meesha la doonaa loo tiriyo. Laakiin waxaan ka wadaa iyaga mas-uuliyaddooda heer degmiya, heer tuuli iyo meeshay ka yimaadeen ma aha. Degmada Mooyaale ilaa Dawanle ilaa Bookh ilaa iyo maxaanku idhaahdaaye Maciise inta u dhaxaysa ayuu Mustafa mas-uul ka yahay. Meel walba waxa ka dhacaya isagaa ka mas-uula, aakhariya adduunba isagaa la weydiini. Ereyga mas-uul markaan leenahay waa erey af Carabiya, waa kii wax la weydiinaya.
Kii wax la weydiinaya.
Aakhariya adduunba. Marka haddii ri ay cudurka sanbab ugu dhimato, Mustafa isagaa ka mas-uul ah oo aakhare la weydiini meesha ugu dambaysa.
Marka ama Fiiqa noqoto ama Jarar ha noqoto, meel walba isagaa mas-uulka.
Mas-uuliyadiisu kuma aha, yani kuma qiimeynayn haddii intuu Jarar xaliyo meel kale ay dhibaato ka socoto, markaa waa kheyra mas-uulba. Waxaan rabnaa meel walba in maamulada heerarka kala duwan uu isagu u dejiyo siyaasaddii iyo falsafadii iyo guidelineskii iyo dabagalkii in ay mas-uuliyadooda gutaan. Hadda tusaale waxaa lasoo qaadanayay, walaalkii wuxuu soo qaatay guryaha laga dhisay bahalkii Bayaxow oo kale. Waa projectyada aan ka hadlaynay, waa project yani sida shalay isbitaalkii Feerfeerila maanta uu u yahay waxaan shaqaynaynin. Hadda degmada Shilaabo anigu aan ka soo jeedo, 2007kii baa isbitaalkeeda la wareejiyey oo la dhisay. Ilaa maanta aan kula hadlahayo, dhowr iyo tobankaa sano dowladda equipmentina ma geynin, furniturena ma geynin, dhakhtarna ma geynin. Ciyaal kalkaaliyaal unbaa oo degmada kasoo jeedaa la geegeeyaa.
Unbaa Kolba taga.
Ha. Yani sidaasoo kale kama duwana. Waxaan leenahay maamulka oo la tayeeyo, adeega oo la tayeeyo. Horta falsafadda maamul iyo horumarineed iyo adeeg ee dhinac walba ah ee dowladda u degan, yani hirgelinteeda baa waxaan oo dhan aasaas u noqon haya. Haddaad hadda weydiiso wasiirka waxbarashada oo tidhaahdo, "Okay, jaalla wasiir waxbarasho, ilmahayga maantaan iskoolka geynayaa, 12 sano kabacdi markuu dugsi sare ka baxo kumuu noqonayaa ilmahayga?" Waa inuu kaaga jawaabo wasiirka waxbarashadu heerka aqooneeda ilmahaas, shakhsiyadiisa, falsafadii ideolojiyada uu aaminsan yahay, meesha uu higanayo, kuu yahay, waa inuu kaaga jawaabo. Sidoo kale wasiirka qorsheynta waa inuu kaaga jawaabo: xoolo intaasaan haysanaa, wax soo saarkooduna waa intaa. 5 sano kabacdi maxay noqon doonaan? Haddaan xoolo haysanno, sideen u haysanaa daaq iyo biyo iyo isu dheeli tiran? Sideen suuq ugu hayaa xoolahaygii? Sideen daaweyn ugu hayaa xoolahaygii? Yani waxaan ka wadaa, ayaanan ku dheeraanine, waxaan oo dhan waxay ku salaysan tahay dowladdu, yacni sector kasta ha noqoto siyaasadda uga taalla sidii ay ku tayeyn lahayd, ay ku hirgelin lahayd weeye qodobka muhiimka u yaalla Mustafiya dowladdiisa. Meel keliya uma taallo. Sida ay Jaro dhibka uga dhacaya bay Doolo uga dhacaysay, Qoraxi uga dhacaysay, Shabeelle uga dhacaysay, Baashi uga dhacaysay. Waana maxay? Anigu waxaan u celinhayaa weaknesska dowladnimo ee jira iyo damaca bini aadanka kulmay. Marka dowladda weaknesskeedu meesha ha ka baxo, ha la tayeeyo maamulada heerarkooda kala duwan iyo caqiidada ay ku shaqaynayaan.
Mahadsanid, Dr. Ismaaciil. Waxaan usoo noqon doonaa walaalkay aqoon-yahan Axmed Maxamed. Maxamed Axmed, waxaad yani qaabkee uga hortagi karaan dagaal beeleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga hortegi karnaa, dadkan waa dad muslimiina, Maadaamay dad muslimiin yihiin, waxay u baahan yihiin inay ka dhambal qaataan oo ka shidaal qaataan mabaadi'dooda iyo diintooda. Diintooda waxay faraysaa inaysan qabiil qabiil isu laynin, inaynan magacyo isu bixinin, inaynan isyasin. Waxaa jira dhibaato soo jireena oo qabaa'ilada Soomaalida si guud, gaar ahaan deegaankeena, ay ugu dhaqmaan, oo aan isleeyahay dhibabka ina haysta ayay sabab u tahay, ka mid tahay in qabaa'ilo Soomaaliyeed oo inala degan magacyo loo bixiyo, la yaso, la takooro, in intii kale isla soo baxday, goonida isla soo baxdayna ay iyaduna istiraahdo anaa ta dheera iyo anaa ta gaabana. Loolankan dhan wuxuu salka ku hayaa anigaa dheer iyo anigaa gaaban. Qabaleegan laleeyahay anaa raashinka ku qaadanaya, ee dhulballaarsigan la raadinayo, kursigan la isugu faanayo ee la isku haysto. Kursiga waxa lagu qiimeynaya waa reerkii ree hebel ahaa ee laanta dheeraa wey. Qabaleyga waxa lagu qiimeynaya waa tii. Sidaa daraaddeed marka brogaraamka noocaasa iyo ideolojiyadda noocaasa in ummadda laga saaro waqti dheer bay u baahan tahay. Habeen iyo laba iyo dowlad iyo dowladda keliyeed kuma filla. Anu waxaan qabaa madaxweynaha keligii barnaamijka qabyaaladda laguma eedeyn karo. Sax, mas-uuliyad waa lagu eedeynayaa, oo laba shardi oo madaxweynaha laga rabo labadaasay hoos imanaysaa: inuu qawina yahay, amiinna yahay. Qawi inuu yahay oo awood uu u leeyahay waxan uu maamulayo, tug cilmiyeed iyo tug garasho iyo tug kartiba inuu leeyahay. Amiinna inuu yahay oo qof ammaano leh inuu yahay oo awooddii si qaldan aan u adeegsanayn oo lagu aamini karo inuu yahay. Sidaa daraaddeed haddii dacfi uu ka yimaado, ama tabardarro garasho ha noqoto ama tu adin ha noqoto, hadduu dacfi ka yimaado oo sidaa darteed la isku laayo, dadku ku baaba'aan, isaga mas-uulka ah.
Waad mahadsan tahay.
Aan dhameeyo.
Haye, soco.
Sidaa daraaddeed waxaan u qabaa madaxweynaha keligii aan lagu eedeynin. Shacabkan Soomaaliyeed waxaa dullaystay waa qabiil. Mararka qaarkood markaad u fiirsato waxaad is leedahay waxa ay hormariyaani, mabaadiida ay hormariyaani ma aha diinta Islaamka oo ay aaminsan yihiin, ma aha say sheegtaan, ma aha Ilaahay. Mabaadiida ay hormariyaan markay laba arrimood isqabato waa midda qabiilka. Sidaa daraadeed dadka in laga wacyigeliyo arrintan qabiilka ah inay arrin xun tahay, arrinta halkaa ina dhigtana ay tahay, in dadka loo sheego oo laga dhaadhiciyo oo diin ahaan dadku ay uga shidaal qaataan. Ilaahay subxaana watacaala aayado fara badan oo barnaamijka isaga ku tusinaya inuunu qabiilku faa'iido lahayn, inuu hoog yahay. Waqtigii nabiga dhacday oo saxaabada iyagoo sidan oo kale nabiga u fadhiya ay madaxa isdardareen, markii laba qoys oo isleyn jirto oo Aws iyo Khasraj la dhihi jiray oo isdagaali jiray oo aad isugu faani jiray, sida dhaqanka Soomaalida ka muuqato kale, annaga ree hebel iyo annaga ree hebel. Markay diinta qaateen waxaa dhacday nimankii Yuhuudda inay xoogaa dhibsadeen barnaamijkii isagaa. Nin kamid u yimid oo nimankii waaba israaceen, sheeku kusoo dhex tuuray oo bal waagii ka warrama ree hebel intaa laga dilay, intaa laydinka dilay. Xilligii bay isu gurteen, nabigu wuu daweeyey. Dacuuha fa inaha muntina, waxan waa qurun. Soo dadka in laga wacyigeliyo oo ay culimadu kaalintooda qaataan oo siyaasigu qaato. Kan siyaasiga laftiisa ee guddoomiyaha aan leenahay mas-uuliyadda ha qaata, laftiisa bay baashu dhex fadhidaa, isaga laftiisa in la daweeyo oo halkaa laga raadiyo.
Marka waxaan u fahmay jawaabtaada inaad leedahay yani shacabka inta loo tago ha laga dhaadhiciyo qofkan ku xiga yani inuu qof walaalkii ay yahay oo diin iyo dhaqan ay wada ogaan. Waad mahadsan tahay. Waxaan usoo noqon doonaa walaalkay Maxamed Khadar. Maad ku darsanaysaa jawaabtiisa?
Run ahaantii horta dadku waa dad islaama. Wax hadda jawaab oo kaloo laga dhaho Male, way dhammaystiran tahay.
male.
Laakiinse waxaa keliya muhiimka waxaa weeye bulshadu sideedaba marka ay madaxa hadduu ku xanuuno, jirka intiisa kale wuu ku xanuunaa. Madaxa waxaa weeyaan waa madaxdii. Madaxdu haddii ay gartaan waajibaadka iyo roolka ay ciyaarayaan, aynan u gutaan sida waajibku sax, sida saxda uu ku ahaa, waxaan isleeyahay wuu dhammaan karaa isku dhaca beeleedyadu.
Su-aal kalan raba inaan ku weydiiyo. Hubkan shacabka isku leynayaan xaguu ka soo galaa shacabka? Ma dowladdaa siisa, ma meelo kale uga yimaadaa? Waxaad yani tusaale
Laba siyaabood bay ku helaan. Laba siyaabood bay horta. Waxaad ogtahay qabaa'ilada Soomaalidu inta badan way iska hubaysan yihiin. Hal caqabadna waan aaminsanahay oo qurbahan ka jirta, oo markaan qurbahan imaaday aan ugu imid. Dadka wadankii waxaa ka qabyaalad badan Dadka qurbaha jooga.
dadka qurbaha jooga.
100%. Dhaqaalaha ugu badan ee ay dadku isku dagaalaan waxaa laga diraa qurbaha, oo ay dadku yacni ninku uu dhaqaalo ku bixinayo.
Way jirtaa taas oo dhaqaala lagu bixiyo, yacni dadkan qurbaha jooga ay ku bixinayaan. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan ka deegaan ahaan maxaa sabab u ah? Waxaan aaminsanahay waa daciifnimada xagga nidaamka dawliga.
Dowliga.
Nidaamka dawliga, shaarkii dowladda oo ay mas-uuliyiintu u adeegsanayaan qaab khaldan. Maamulka hadda madaxweyne Mustafe, waxaan aaminsanahay 100% in ay ka mid yihiin mas-uuliyiin isagu uu magacowday oo isagii majara habaabinaya, yacni aada moodo inay ula dagaalsan yihiin direction kale oo ah ama group ah ama qabaa'il ah ama siyaabo kale ah.
Qaabkuu isku sixi karaa marka Mustafa?
Marka madaxweyne Mustafa waxaa la rabaa dadku in marka qof mas-uul laga dhigayo, mas-uul uu noqonayo, qofku inuu ku yimaado criteria-gii loogu talageli jiray ee inuunan ku imaanin reer hebel buu ka socdaa. Hadda aniga gobolkan ka dhashay qofka loo magacaabayo la geynayo, necessary maaha ani inaan ku doodo hebel oo reerkayga ha la geeyo, ee waxaa mas-uul ah war xilka ayaa gudan kara.
Waad mahadsantahay.
Tusaale yar baan soo qaadanaya. Xilli ay Afdheer isku dhac ka jiray iyo gobolka Shabeelle, waxaa maamulka magaalada marka ahaa Garaad Kulmiye. Yani waxaan tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Garaad Kulmiye labadii reer intuu u tegay isagoo oon cid kaloo dowlad a wadanin ayuu soo xaliyay. That means qofka mas-uulka ah hadduu daacad ka yahay waxa uu samaynayo wuu xallin karaa. Laakiinse markaad adigu qabaa'il tahay, ninka reerkeennaga ah, anigu marka hadda uu garab istaagay uu dhaho Maxamed Khadar ma khaldana, waa reer hebel, yacni waxaan ku sii helayaa inaan dhiiggii aan daadinayay inaan sii badiyo oo siyaabo kale u adeegsado. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, fariinta aan halkan ooga gudbinayaa waxay tahay madaxweyne Mustafe inuu ogaado mas-uuliyiinta isaga ku hareereysan inay yihiin barhkood kuwa hurinaya colaadaha sokeeye.
Waad mahadsan tahay. Waan kusoo noqon
Marka inuu hoos u eego oo xaaladooda darso oo u ogaado oo u policy, sida doctorka uu sheegay, policy iyo istaraatiijiyad cadaalad iyo sinaan ku samaysan inuu soo dhigaa laga
Waad mahadsan tahay. Waxaan usoo noqon doonaa Dr Ismaaciil. Waxaad ka mid ahayd baarlamaankii ugu horreeyay dowladda deegaanka Soomaalida ee guddigii fulinta. Afhayeen baarlamaan xilliga ayaa idiin ahaan jiray?
Horta ereygan doctorka weli doctor maana qaadan, laakiin weli arday baan ahaa. Raalli ahaada. Waagii hore structureka dowladda ee jiray, madaxweynaha iyo speakerku isku mid bay ahaayeen. So Allah u naxariistee Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo Xasan Jire iyo Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani, Ugaas Maxamed Qani iyo maxaanku dhahdaye Axmed Makaahiil iyo Iid Daahir iyo Khadar Macalin iyo kulligood iyagaa isku ahaa madaxweynihii speaker. Labadaba. Xilliga Cabdirashiid Duulane bartamihii marka la marahayo 2002gii yaa la bedelay structurekii kililada oo la kala qaaday executivekii, hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejinta la kala qaaday oo speaker la sameeyey. Sidaasuu maxaanku idhahdaye Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade yuu ku noqday speakerkii ugu horreeyey ee aan ahayn madaxweyne ee regionka Soomaalida. Isaga kabacdi Cali Kunaay baa soo maray, haddana maxaan ku dhahdaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan taariikh badan baad haysaa, khayr Allaha ku siiyo, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aad noo soo hortay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani su-aasha usoo qaatay waxaa weeye, hadda waxaad moodaa in afhayeenkii baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida laysku haysto oo taasina ay sababto dagaal beeladii inay dib ay u dhacaan ama kuraastii la yidhahdo qabiil baa lagu bixinaya. Fikirkaasi aad u aragtaa, yani ama qaabkee loo soo xulaa afhayeenka?
Horta hadda waxaan u malaynayaa waaba la magacaabay, igu soo duulaysay weli aan official weli u maqalin. Laakiin beelku qaybsi ma ahayn waagaa ugu horreysay ee Suldaan Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa hogaaminimo iyo taariikhda uu ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, dee xubnihii ugu horreeyay baarlamaanka deegaanka uu ahaa, miisaankii uu deegaanka ku dhex lahaabaa keentay in loo xusho berigaas.
Laakiin markii dambe waxaad moodeysay in haddana, maxaan ku dhahdaay, Cali Kunaay maadaama uu bedelay, Cali Kunaay markuu bedelayeyna isguruubaysigii kililka dhexdiisa ahayd bay ku timid, kumayna imaanin in qabiil ahaan loo waxeeyo. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in mar walba laga soo xulahayay xaggan gobolka
Liibaan.
Waaga hore Liibaan la dhihi jiray, hadda Daawo
Marka hadda
loo bixiyey. Marka yani aslanba manaasibtan rijinku inay beel ku salaysnaadaan waa khalad.
Waa khalad,
Waxay luminaysaa tayadii dowladnimay luminaysaa. Eeg hadda, waagii horena inta badan aasaasku markay ahaydna kumayna saloobi jirin. Yes, waa la tixgelin jiray in qabaa'ilku meesha ka wada dhex muuqdaan.
Absolutely.
Yacni waxaad arkaysaa madaxweynaha iyo ku-xigeenku hal reer bay wada ahaayeen first, yani markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad hal reer bay wada ahaayeen. Ama urur baa markii hore keensaday, markii dambena tii baa lagu socday, markii dambe waa la bedelay, maxaan ku rahdaay, saddex reerood bay saddexda jegee waaweyn kala noqdeen, haddana way soo noqdeen, laba reerood bay noqdeen, haddana saddex reerood bay noqdeen, haddana laba reerood bay marba.
Marka jawaabtaada waxaan u fahmay inaad ka cararaysa qabiilkood leedahay qofkan aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo garashadiisa lagu soo
Iyadoo aan laga tegaynin, maadaama weli una mujtamaceennu u bislayn, bulshadeennu ayna u bislayn in ay 10 walaalo isku xigsan karaan oo ay mar walba heerka bisaylkeenna siyaasadeed uu keenayo inaynu nidhaahno qabaa'ilku meesha ha ka wada muuqdeen, haddana in qofka tayadiisa lagu xushaayo waa laga maarmaan si dowladnimadeena ay u noqoto mid dadka wax u tarta. Hadda waxaad moodaa in saraaxatan la leeyahay, okay, yani saddexdan jago ee, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo speakerka baarlamaanku ha noqdeen dhexda iyo waqooyi iyo koonfur iyo ha kala noqdeen, in saas loo qaabaynayaad moodaa. Maxuma in sidaa loo qaabeeyo xataa, laakiin haddana dadku ma yihiin dad wada shaqayn kara kow, dad wada aaminsan labo, dad lahaansho leh iyo u danqasho dadkooda inay u adeegaan. Yes, qof walba inta Ilaahay u qoray mas-uuliyaddu waa hayn, laakiin intaad hayso ma waxaa tahay qof dadkiisa u adeegaya, leh hadaf iyo barnaamij inuu dadkiisa meel ka qaado oo meel gaadhsiiyo, raad taariikheedna ka tago miyaa tahay, mise asal madoorshaa tahay ama dhibaateeye? Tan weeye ta kala saaraysa qofkanu meesha gobolku ka soo jeeda muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah aniga degmaa layga soo dooran ama shalay layga soo doortay, laakiin markaan degmadii ka imid yani intaasoo malyan baan mas-uuliyaddeedii qaado, xildhibaan heer deegaan baan noqday. Soo mas-uuliyaddoodiiba ay wada saaran. Ilaahay aakharana wuu iweydiini, adduunkana waa yes waa lay weydiini. Taa macnaheedu maaha inaan dayacayo meeshii aan ka imid oo hadda berrin aan kursi u doonan, waa inaan ka warhayo sida naturalka ah adduunka dhan ka dhacda. Laakiin markaan kursi madaxweyne fadhiyo ama speaker aan fadhiyo, speakerka maxaa laga rabaa? Speakerka waxaa laga rabaa in waa hay-addii sharci dejinta, in uu sharciyadiina dejiyo, fulintoodana dabagalo, hay-adda fulintana uu yahay isaga iyo baarlamaankiisa cidda ku dultaagan inay waajibkoodii guteen.
Waad mahadsan tahay, doctor. Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa aqoon-yahan Axmed. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida hadda inuu qabiilkii soo xoogeysanayo, ama dagaal beeladii ha ahaado ama qabyaaladii kala ahaato. Qaabkee maaragtay bulshada Soomaaliyeed, yani fikirkan ay aaminsan yihiin qabiilka, yani qaabkee looga hortagi karaa maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay?
Bismillah. Horta waxaan isleeyahay hadda hoggaanka jiray hadba cashirka uu dhigo ayay dadkuna akhrisanayaan. Soo hoggaanka jiray haddii uu isagu ishufo, ama madaxweynaha ugu sarreeya, guddiga fulinta, baarlamaanka, guddoomiyayaasha degmada, isku wada dar, ninka ciidanka askariga ku ah ee maaragtay goobta ka howlgalaya, dadkaasi cashirka ay dadkan mujtamaca, waayo dadka mujtamacii weli hadda ideolojiyadaas weli uma bislaanin, waqtina way u baahan yihiin in la siiyo. Meelaha waqtiga laga siinaya xataa waxaa ka mid a meelahan hadda fadhino, majaalistan oo kale, oo aan isleeyahay xataa cashirada qabiilka ka sheekeynaya maaragtay in la yareeyo, cashirada wadaniyada ka sheekeynaya, cashirada ka sheekeynaya maaragtay isku xidhka, cashirada ka sheekeynaya tayada in la badiyo oo tviyada laftooda ay xagga marka marar badan ay isku dayaan inay u jarjeersadaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa lagaga hortegi karaa Mas-uulka hadda maanta meesha talada haya ee Ilaahay uu dadka hor keenay si uu ku yimidba in cashirka uu dhigo unbaa shaqaynaya. Cashirkaasi hadduu cashir qabiila noqdo, ummaddu qabiilka unbay kusii jiri. Hadduu cashir ummadda wax isu keenaya oo kale oo wadaniyadu ka mid tahay dhigayana, waxaan is leeyahay bahashan way fududaanaysaa. Laakiin iyaga keliya kuma fille, waxay u baahan tahay bahashani iskuulka in lagu dhigo sidii dadka looga fayo. Markaan leeyahay iskuulka in lagu dhigo, iyadii laguma dhigayo, oppositekeeda la dhigayaa. Macnaha qabiilka ha laga tago, waxaa ka muhiimsan kan oppositekiisi in la dhigo, kan oppositekiisi in TV-ga laga sheego, madaxweynuhu kan oppositekiisi inuu buunbuuniyo, isna ficilkiisa inay ka muuqato oo akhlaaqdiisa ay ka muuqato. Lan akhlaaqda waxaa la yidhaahdaa waa wax maskaxdaada dega, ficilkuna uu maaragtay iyo qowlkana lagu turjumo.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waan ku socon doonaa.
Hal qodob baan
Ku dhaqso, ku dhaqso, waqtiga nagu yar awgeed.
Waqtiga awgeed. Horta xilligan hadda aan joogno, yacni maamulka keliya ma aha, waa in ururada siyaasaddu iska kaashadaan bulshada inay baraarujiyaan, inay la dagaalamaan ay ka hortagaan isku dhacyada qabiilka, inay la dagaalamaan ay ka hortagaan. Hadda practically BB iyo ONLF iyo maxaan ku dhahdaay xisbigan Sheekh Ibraahim uu guddoomiyaha u ahaa, maxaan ku dhahdaay, Soomaali muxuu ahaa baa iga maqan. Yani inay iska kaashadaan iyo culimaa udiinka iyo hogaaminta bulshadu iyo dhammaan in xoogga la saaro sida bulshada loo nabadayn lahaa, in xoog social media qaybta ugu badan uu ka qaato. Yani cudurkan hadda socday adduunka ku faafaya dadka lagu baraarujiyo, waxaan oo dhan in layska qayb, yani bulshada in loo jiheeyo. Hadda meesha aad moodo in social media iyo maxaan ku rahdaa qaybo badan oo bulshada ka mid a in ay xoogga saaraan waxa lagu kala duwan yahay iyo ficiltanka qabaa'ilka iyo manaasib isku haysashada iyo in hadda xoogga la saaro, yani cudurkan see looga hortagaa, laysaga kaashadaa, sidee bulshada dhexdeeda loo nabadeeyaa, oo yani sidee maxaan ku dhahdaayey Etoobiya xataa qayb xaqaan ku leenahay aan uga soo dhacs, yani wax badan oo common ah in hadda meediyaha iyo social mediaha gaar ahaan iyo culimaa udiinka iyo xisbiyada siyaasadda iyo dowladda laftigeedu waxaan oo dhan inay isaga kaashadaan, yani tenshinka in xaggaa loo sii jeediyo. Meesha hadda aada loogu mashquulsan yahay reer hebel ama dhul isku haysta ama mansab siyaasadeed isku haysta. Intaasaa iga dardaarmay.
Waxaan siinayaa, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo Maxamed Khadar. Kolley mar walba dee dowladdii in la dhaliila maha oo la yidhahdo dee wax walba khalad walba dowladdii baa leh. Ururo fara badan ba hadda, kuwa cusub iyo dee kuwa sii jirayba oo hadda deegaan dowladda deegaanka Soomaalida jiray baa jira, laakiin waqtiyadii hore may jirin. Maanta dee yani dhaliishii jirtay dowladda keliya lama saari karo. Ururada fara badan ee dowladda deegaanka Soomaalida ee deegaanka jira, maxaad kula talin lahayd? Yani mis leedahay dee lug bay ku leeyihiin dagaal beeleedyadan hadda soo noqnoqonaya?
Si common ah markaan u dhigno, waxaad moodaa in ururada siyaasiga ee hadda deegaanka ka jira inta badan way yar yihiin roolka ay ku leeyihiin maxaa la yidhaahdaa, kicinta dagaaladan qabaa'ilka ah.
deegaanka,
Inta badan sidaan ka warhayno way ku yar yihiin. Way dhici karaysaa in ay marar wax dhacaan oo iyaga shakhsiyaad ka mida wax loo nisbeeyo, laakiinse sida commonka ah hadda ma muuqato, aada looma arko. Waxaan aaminsanahay dadka hadda maanta talada deegaanka haya ka aqoon ahaan waa dad qualified ah. Hadda Doctor Xuseen Qaasin run ahaantii waa nin educator ah, waa nin bulshada Soomaaliyeed magac iyo maska fiican ku dhexleh. Run ahaantii marka dadka ay ka hadlayaan, marka waxaa marka la fiirinayo far keliya fool ma dhaqdo. Yacni Xuseen Qaasin keligiibaa wax bedeli karaya ama cilmigaasu soo barto keligii wuu bedelayaa micnuhu maaha. Haddii mar kasta aadan helin baalal aad ku duusho, ma duuli karaysid. Dowladdu waxay wax ku tahay shacabkeeda, dowladdu waxay wax ku tahay ururadan kale ee siyaasadda kaga soo horjeeda inay bahwadaag la noqoto. Oo waxaa jira wax common ah oo dadkoo dhan ka dhexeeya, waxna wax privacy ah weeye. Waxa commonka ah waxa weeye nabadgelyada deegaanku, cid walba oo deegaanka joogtaa mas-uuliyad saaran weeye, ama aqoon-yahan ahow ama mas-uul ahow ama urur ahow ama diin qaabilsanow, whatever you are, waa mas-uuliyad guud oo dadka saaran.
Waad mahadsantahay.
Laakiinse mas-uuliyiinta deegaanku waxaa laga rabo waxa weeyaan Inay ismiihaahaan oo uuna noqonin ilmuhu hadduu aabbihii sigaarka cabo, wuxuu u qaadanayaa sigaarku inuu yahay wax iska normal ah. Haddii mas-uuliyiintii deegaanka ay ka soo baxo picture ah qabaa'il iyo inay iyagu colaad hurinayaan, dee way adag tahay in la yidhaahdo wadaadka masaajid ku jira wuxuu ku dhihi wasiirka ay doorteen baaba saa samaynaya, ama hogaankii nabadgelyada ay doorteen baa saa samaynaya, ama guddoomiyaha gobolkaa saa samaynaya. Marka waxaa la rabaa dowladdu intay ismiihaahdo inay iyadu iska dhex saarto shakhsiyaadka ay tuhmayso, ay isleedahay colaadaha qabaa'ilkay sabab u yihiin.
Sax, sharcigana maris.
Si ay bulshadana u soo jiidato, ururada kale ee xisbigana ay ka qaybgeliso wada tashiga, oo inay yacni ay tusto inay waxaan yihiin wax guud oo dadka oo dhan u taala, Aanan ahayn dowlad kale wax u yaala.
Waad mahadsan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa walaalkii Axmed. Dowladda waad la talisay, si fiicanna waad la talisay, iyo qaababka ugu hortagsan waad u sheegtay. Shacabkii Soomaaliyeed maaragtay iyo shakhsiyaadka hadda maaragtay xuduudaha ama degmo ama tuulo, yani meel walba ku dagaalamaya, waa ku daawanayaan dhammaantood caawa. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa idinka maqan wax aada u weyn oo ah inaad idinku masiirkiina iyo sida aad wax u rabtaan iyo waxa idiin fiican aad ka tashataan oo aada hormartaan ayaa idiin taalla. Idinma taallo in aad idinku isdishaan, iscaydaan, isxoogtaan, iscaydaan, isboobtaan, isyastaan. Waxaasoo dhan diinta islaamkeeda aaminsantihiin lid bay ku tahay. Inaad walaalkaa yasto, qoys ahaan aada ula dagaalanto, muxuu ahaa, aada boobto dhulkiisa. Dhulka waad wada leedihiin, laakiin kolkaa meesha uu degan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal yar, tusaale yar oo intaan hadda halkan imid arrin yar oo aan la kulmay inaan uga faa'iideeyo dadka mujtamaca si guud, madaxda iyo dadka shacabka aba. Dadku markay maskixiyan hormaraan faa'iidada ay leedahay, dadku markay dowladdu markay dadkeeda hormariso siday u nasanayso, dowladdu markay dadkeeda hormariso xagga maskaxda ay ka hormariso, dowladdu say u nasanayso, shacabkuna say u nasanayaan. Maalin baa waxaa dhacday gaadhi baan meel ku baakin garaystay Minneapolis. Waxoogaa waan soo danaystay, markaan soo laabtay baan dhaqaaqay. Amin yar habeenana way ahayd. Markaan jidka galay, intaan highwayga gelin, yaan arkay waraaq ii saaran meesha maaragtay tigidka la saaro, qofkii meel qaldan istaagay markii la ganaaxayo.
Tigidhka loo saaray.
Tigidka loo saarayay waraaq saaran.
Sax, maxay ahayd warqadaas?
Highwayga intaanan gelin baan isir bal waraaqdan waa tigide, yaana kaa fakanine, intaad waddada ka baxdo waraaqda la soo baxa.
Fiiri.
Jidkan dhinac uga yar baxay, waraaqdii baan soo qaaday. Saa waa waraaq caadi ah oo wax lagu qoray waay, qoraal baan arkay.
Luuqaday ku qornayd warqadu?
English bay ku qornayd. Waraaq qoran oo English ku qoran. Waraaqdii markaan soo qaaday, maskaxdayda waxaa u degdegay qofka halkan waraaqda kuu dhigay ee qoraalkan kuu sameeyey ma qof maaragtay aad dembi ka gashayba? Anigi maskaxda biniaadamka waad garanaysaa, dhowr jeer ba isbedbedeshay. Gaarigaan galay, waraaqdii baan akhriyey. Waraaqda wuxuu ku bilaabay: "Hey, waxaan ahay hebel hebel, aniga iyo xaaskayga hebla oo waddada marayna yaan shanqadh maqalay, dhawaq baan maqalay. Dhawaqii markaan maqalay waan soo fiirinay, saa waaba gaadhi gaadhigaaga taabtay oo dhaqaaqay. Gaadhigaas taarikadiisu waa taas." Nambarkii buu sheegay, noocii iyo midabkiina wuu sheegay, lambarkiisuu ku qoray. Wuxuu yidhi haddii aad u baahato makhraati isoo wac. Waraaqda intaasaa ku qoran. Guriga markaan tagay gaadhigii fiiriyey, gaadhigii meel buu ka jaban yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo cashir baa ku jira waraaqdaas.
Tusaale hadda soo qaadatay maxay?
Tusaalahan soo qaata waxaa weeyaan dowladdu inay ku fikirto dadkeeda inay maskixiyan iyagu inay u ilaalin karaan systemka, iyagu inay lahaansho muujin karaan, iyagu inay muujin karaan wadaniyad, iyagu inay dowladooda sharcigiiba ilaalinayaan. Shacabkani sharciga dowladdu inay ilaalisa ay ahayd bay iyagoo shacaba ilaalinayaan. So waa waxyaalo lagu dayan karo. Ma gaari karno waqtigan gaarna way fogtahay, laakiin waa waxyaalo lagu dayan karo oo mudan in maaragtay ummadda lagu baraarujiyo, in ummadda la gaadhsiiyo waqti ay iyagu ay isqabanayaan, waqti iyagu ay wax isu tarayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay Axmed. Waxaan kolley dhaktarkan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin waxaan siinayaa markan Maxamed Khadar baan siinayaa. Maxamed Khadar, Qayb intee leeg bay ka qaadan karaan ururada siyaasaddu ee nabadeynta ama maaragtay ka hortagga dagaal beeleedyada ka jira hadda deegaanka?
Aad waxaan isleeyahay wax badan bay ka qayb qaadan karaan.
Maxaa ka mid ah?
Run ahaantii marka hadda la fiiriyo ururada deegaankeena ka jira, laba urur baa ugu waaweyn.
Sax, labada urur
Ururka WSLF iyo ONLF.
Absolute.
Labaduba waxaad moodeysaa in ay taageerayaal fara badan ay shacabka dhexdiisa ku leeyihiin. Saa daraaddeed marka waa ummadoodii rool weyn oo ballaadhan bay ku dhex leeyihiin. Soo marka way noqon karaan dadkii yacni xalintii iyo maad aragtayey ilaalintii iyo isku dubaridkii furo way u noqon karaan. Waxaan isleeyahay hadday iyagu si fiican hadday iyagu ay yihiin midna waa la dhihi karaa oo dhaliil bayba noqono.
Bulshada ma ku wacyigelin karaan baas?
Yacni ururka ONLF wuxuu ahaa urur xaqudirir ah sida uu isagu sheeganayo. Okay, markaad xaqudirir tahay micnaheeda waxaa weeye ummadda deegaankaas dhan oo dhan baad matashaa. Markaan anigu aan ahay qof ururka sheeganaya, waxaa weeye reer ma matalo, xaafadna ma matalo, ururkaas waxaan matalaa ummadda deegaanka ku nool, luuqaday dooniba ha ku hadlaan. Markaas dadkaas ayaan u soo baxay. Saa daraaddeed marka waa in culays badan uu igu haya oon anigu u degdegaa inaan xataa madaxda anigu ku baraarujiyo oon idhaahdo, war arrintan maxaan ka qaban karnaa, ee ma aha inaan anigu aan gadaal gelayo oo ururku uu gadaal gelayo. Marka waxaan isleeyahay ururadu rool ballaadhan oo weyn bay ku leeyihiin in ay arrinkan wax ka qabtaan.
Qaadan karaan. Waa aad iyo aad baad mahadsan.
Dowladdana way ku baraarujin karaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan insha Allah hadda waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan rabaa inaad yani dowladda aad bal fariin u dirto, qaabkay uga hortagi kartaa yani dhiiggan shacabka ee daadanaya iyagoo dhexdooda iska daadinaya. Maxaa talood siinaysaa maadaamaad tahay siyaasi in badan dowladda deegaanka Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey? Yani maxaa xala bal dowladda, yani maxaad kula dardaarmaysaa, maxaad se?
Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Wallahi waxaan dhihi lahaa horta maamul wanaag iyo heerarka kala duwan ee maamulka oo garta waajibaadkooda, kow. Labo, iyada oo madax dhaqameedka, ururada siyaasiga, culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba ay dowladda ku hagto, kuna abaabusho, kuna baraarujiso in laysu kaashado, in silmi ahli la abuuro, wada noolaansho. Markaas dadka waxa mideeyaa ka badan waxa kala qaybiya. Dowladdu iyaday mas-uuliyaddu saaran tahay, iyadii ururada siyaasiguba waa inay dadka u jihiyaan wixii dantooda ah. Hal tusaale haddaan soo qaato, hadda mashruuca Jeexdin ee degmooyinkan, maxaan ku rahdaay, Shilaabo iyo Dhooboweyn iyo dhexdooda ku yaala, kumaan kun shaqaalaha baa ka shaqeeya oo from highlanderska ah. Yacni intaasoo gaadiid ah oo maxaan ku rahaa la kireeyo, kontraad lagula jiraa jirta, boqolaal mashruuc oo kaloo la fulinhayo oo maxaan ku dhahdaay subcontract ay dad wada highland ka haystaan baa. Haddana dadka degmooyinka ku nool ee gobolka Qoraxi ku nool, maxaan ku dhahdaay, Ceelogaadeen iyo Dhooboweyn iyo Shilaabo iyo Higloole iyo maxaan ku dhahdaa Qabridahare iyo waxaad arkaysaa waxay isku haystaan meel qalalan oy leeyihiin barkad baan ka dhisanaynaa si aan annaga aan u yeelano. Halkan agtooda ana sanad walba 2 bilyan ka badan lacagabaa ku baxda oo iyaga santi ka soo gelin, oo bilcagsi lagaba xidhayba dhulkii ay daaqi lahaayeen ama ceelashoodii rasmiga ahaa ee biyuhu ugu yaaleen. Marka dowladday ku xiran tahay inay dadka u jahayso maxaa u dan ah oy ka jahayso. Meediyihii baa jira, odayaashii baa jira, ururada siyaasaddaa jira, culimaa udiinkii baa jira, heerarkii kala duwanaa ee maamulada baa jira. Waxaan oo dhan baa loo baahan inay dowladdu jahayso sidii hadda Khadar uu ka hadlayay. Marka waxaan u rajaynaynaa dowladda inay iyadu ay xoogga saarto inay dadkan u jahayso, ay u abaabusho maxaa dantooda ah. Ta kale ay soo saarto yani qawaaniin hadda degsanayd baa jirta oo ay dowladdu tahay inay dhaqan geliso, oo ah meel cusub lama inay dowladdu ogolaato mooyaane deegaameyn cusub lama samayn karo. So waa in la dhaqan geliyo, maamuladu ay dhaqan geliyaan, maamuladii hay-adaha nabadgelyada heer degmo iyo heer gobol waa inay dhaqan geliyaan, oo ilaa inta kala guurka laga baxay ay dowladdu soo saarayso policy ay ku hogaamiso deegaanka iyo deganaanshaha iyo maxaan ku intay soo saarayso. Xataa dhulkan meel walba barkadiiyo laga waxaynaya waa la xoolo dhaqataanahay weli.
Waa la deegaan guureynayaa oo deegaankii yani environmental problem baa la abuurayaa, yani sidan habqanka ahee loo degahayo. Marka in ay dowladdu at least hadda sida deg deg ah inay hirgeliso go-aankaasoo ah meelna lama deegaameyn karo iyadoo aan dowladda ogolaansho looga helin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan aad nagala socoteen waa telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Intaan waqtigan waqti lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.